بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Shalay waxaa aynu soo gaadhnay meeshii aynu nidhi cilmiga lagama qaato nin saxafi ah oo kitaabada uun ka barbartay ama nin musxafi ah oo qur'aanka ka bartay, musxafka ka bartay. Sababta uu saa loo leeyahayna waxa weeyaan, haddaad u fiirsato dadka wax bartay oo dhan ee ka bartay kutubta iyo qur'aanka musxafkiisa, waxay u badan yihiin inay iska dhigaan inay xor ka yihiin ahlu cilmiga. Waxyaalo fara badan oo cajaa'ibana waad ku arkaysaa, oo masaa'il qariib ah oo isagu uu fahmay, khalad u fahmay, iyo ahlu cilmiga oo aada iyo aada uu ugu badan yahay inuu yaraysto, maxaa yeelay inuusan u baahnayn buu u arkaa. Waxaasoo dhanna waxaa u keenay inaanu la fadhiisanin culimmada iyo inuu naftiisa yacni taxsiin danni binafsihi, uma baahnid, adaa isku filan, saasoo kale. Marka culimo badan oo aada wax u bartay oo noocaasa jiray, haddana kamay hadhin ceebtaas. Fii miisaan alictidaal lidahabi waxaa la sheegay sheekh la odhan jiray Cabdilmalik ibnu Xabiib oo ahaa aimo, axad aimati ayuu ahaa, nin haddii aada wax u bartay buu ahaa. Kamay xaqirin yani inuu wax bartay. Fiiri, aima bay leeyihin. Kitaab la yidhaha Waadixana wuu qoray. Waxay yidhahdeen ninkaasi wuxuu ahaa kathiiru lwahmi saxafiy. Marka macnaheedu waxa weeyaan in yani maaragtay muxuu ahaa cilmigiisa la iska ilaaliyo, in dad kale ay ku waafaqaan mooyaan ma yeelayo. Marka macnaheedu ma aha ka faa'idaysana kutubta, ka faa'idaysana ashridada, taas macnaheedu ma aha. Laakiin waxa weeyaan ma gaadhaysid ninkii caalimka ahaa ka bartay wey. Waxaa kale oo ku yar nimanka saxafiyiinta ah aadaabta culimada ma yaqaanaan. Sababta aadaabta culimada laga bartaa, waa garat soo maha? Marka dadan laba fadhiisaninba yaa ku tarbiyeynaya? Marka nimanka suufiyada ah markay leeyihiin waa murabbi weeye ninkaas, asalkeeda tarbiyada waxaa lahaa Nabi Maxamed alayh isalatu wasalaam, kadibna saxaabadii, taabiciintii, culimadii. Markaasay markii dambe iyagu la leexdeen oo ay moodeen inay iyagu iska leeyihiin. Ma aha. Ninka caalimka ah isagaa laga rabaa inuu tarbiyeeyo ardaygiisa, waa garat sooma? Sida Nabi Maxamed alay slam u tarbiyeyn jiray. Walidaalika ayaa Sheekh Albani uu aada ugu celceliyaa altarbiya waltasfiya. Marka berigii hore dee nabiga ayaa labadaba lahaa, oo nabiga cilmiga ku siinaya cilmi saafiya uu ahaa oo saxiix ah, saxaabadiina sidoo kale, tarbiyadana de isagaa lahaa. Hadda waxaa weeye murul cilmigu muxuu ahaa adduunyadan la joogo labadaa waa in la soo celiyaa. Tarbiyada waa sahlan tahay, oo ninkii caalimka ahaa inuu wax tarbiyeeyo, yidhah sidaa yeel, sidaa yeel, laakiin atasfiya ayaa aada u adag buri, sababtoo ah tasfiyatu alislaam mima khaaladahu min albidac walkhuraafaat waxay u baahantay shaqo badan. Nabigii ma joogay maogta, asxaabtiina ma joogto, culimadii cilmiga xambaari jiray ma joogaan. Marka lidaalika wuxuu aada ugu dadaalay inuu axaadiista uu kala hufo. Maanta wuxuu gaadhay heer isagoo Yurubiyan ah, ila sheekhu Yurubiyan buu ahaa, Albaniyu ku dhashay, inuu gaadhay heer xataa acdaadiisa Ay ka maarmi waayeen tasxiixi ficilkiisa. Meel kasta oo caalamka maanta jooga markay xadiis soo qaataan oo saxaxahu Albaniyu wa xasanahu Alalbaniyu, waxaana dhici karta ninka sidaa leh inuu adduunyada ugu neceb yahay, laakiin laga maarmi waa, laga maarmi waa. Marka ihtimaamkii uu siiyey sunnada rasuulka inuu maaragtay muxuu ahaa uu ka shaqeeyo ayaa Ilaahay uu kor ugu qaaday, oo aad moodaaba masaafkii culammadii hore ayuu maaragtay. Dad fara badan baan ku qancaynin rawaahu Tirmidiyu, maadaama ay og yihiin kitaabkiisa in axaadiis daciif ay ku jirto. Sheekh Albani muxuu ka yidhi? Saxiix, maa sha Allah, maa sha Allah. Haddee labadaana isuma dhowa, nina waa jihbid salafi ah oo salafiyiinta hore ka mid ahaa oo dee cajaa'ib ahaa, nina waa nin hadda jooga. Maca daalika haddana oka hadda muxuu aha bini aadamka Ilaahay qabuul buu ka siiyey. Sababkan wax kale ma ahe, waxa weye culimmadii hore axaadiista daciifka ah waxay ugu dari jireen, waxay u waayeen baabkaasay soo qaadi jireen wax dee adigu aathaar ah, sanadkiina waa sheegi jireen. Berigaa marka culimmada waxaa ku fillaa in sanadka la sheego ayaa ku fillaa, markiiba waa garan jireen muxuu ahaa, nacam, xadiidkan waa daciif, xadiidkan waa saxiix, waa garan jireen. Lakin de innagu miyaanu garanayna? Ya laxdhukana abaar mogdheh. Marka waa inaad is ilaalisaa wey oodan ku degdegin. Marka sheekh la odhan jiray Khadiib Albaqdaadi ayaa kitaabkiisa wuxuu ku sheegay can Ibraahim bn Xabiib ibn Shahiid anahu qaala: qaala lii abi, aabbahay wuxuu igu yidhi buu yihi: yaa bunay, i'ti lfuqahaa, fuqahada u tag, walculamaa iyo culamada u tag, watacalam minhum, wax ka baro, wakhud min adabihim wa akhlaaqihim wa hadyihim, faina daka axabu ilaya min kaiiri min alxadiid. Culimada u tag oo cilmiga ka baro, adabkooda iyo hadyigooda iyo samtigoodana qaado. Inaad adabkooda qaadato, aadaabtooda qaadato iyo akhlaaqdooda iyo hadyigooda ayaan ka jeclahay buu yihi, oo iga jecel badan yahay xaggayga inaad axaadiid fara badan aada soo rarto ood caalim wey la yidhaahdo, taasaan ka jeclahay. Waana xaqiiqa yani. Maxaa cilmiga waxaa ceebeeya waa edab darrada wey. Waxa kasta baro, maadaad edab daran tahay oo aad maarata muxuu ahaa aadaabtooda ayna fiicnayn, ma fiicnid. Akhlaaqda waa muhiim. Wadalika liana almar'a qad yaxduuhu listikhaar. Waxaa laga yaabaa inaad jeclaysato inaad cilmi fara badan barato, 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 oo uu degdegsado inuu cilmi fara soo taxsiiliyo, taasina ay dhaafiso ilaa tarki mujaalasati alculamaa, fayatawaham ana inqitaacahu can ahlihi yukthiru cilmahu, in cilmigiisi uu farabadinayo. Amaa masalada ah in lagu arkay nimanka saxafiyiinta ah iyo musxafiyiinta, waxaa lagu arkay inay kibir badan yihiin, alicjaab binafs. Maxaa yeelay cidna abaal uguma hayo cilmiga uu bartay, moogta waa garad soo maaha. Marka dee khalaas, isaga ayaa cajaa'ib u ah. Marka waxaa weeyaan tiina kama kaa hari mayso. Marka haddii waxaa lagugu arko ma kaa harayso. Wuxuu sheegay, subxaana Allah, Ibnu Xajar baa wuxuu ku sheegay fi Lisaan Almiisaan cinda tarjamati Camr ibni Moxamed ibni Isxaaq Alcataar in la yidhahdo, laa yacuduhu axadu shay-an. Ninkaasna sheekhu ahaa weyn, ninna waxba kuma tiri jirin ninkaas, walaa yaktarisu bihi, waxbana iskagama qaadi, iskagama tiri jirin, liicjaabihi binafsihi. Maxaa yeele wuxuu ahaa nin naftiisa ay cajab gelisay buu ahaa. Wa kaana akbara min an yudkar, inta ugu badan wa kaana akbara min an yudkar, wa kaana akbara man yadkuru lahu min alxufaad. Culamada xufaadda ah markay wax ka sheegayaan leeyihiin saasuu ahaa, saasuu ahaa, waxa meesha ay gaadhsiin jireen ee ugu sarreysa wuxuu ahaa kaana yaquulu annahu saxafiy. Ma jirto hiqatun habtun iyo muxuu ahay lahu zuhdun iyo waxa ma jiraan, saxafi buu ahaa.
Ilaa qiyaami saaca saxaabi unbaa haysata. Marka bal asxaabuljaraa'idka iska ilaaliya, hadi waa inaad is ilaalisaan. Haddaba caqiidadii baan iska gelaynaa, sababta uu dheereynayaa waxyaalaha muqadimada ah. Waxaan kaliya uun aan maaragtay dhihi lahaa, caqiidadan waa lagu ijmaacay, ijmaac wey. Culimadii ahlu sunnaha ahayd ee shantaa iqliim berigaa joogtay baa ku ijmaacsanaa. Lama arag wax ka soo horjeeda oo aan ahayn shiica iyo muctasile iyo khawaarij iyo de kuwa waa garanaysaa malmalanaya. Dad sideedaba dadka waxay u qaybsanayeen berigii hore ahlu sunna, wixii ka soo horjeeda waxay ahaayeen shiica, khawaarij, qadariya, murji'a, waxaasay ahaayeen. Laakiin in ahlu sunnihii dhexdiisii ay boqolaal kooxood noqdaan wax la yaqaanay ma ahayn. Si marka taa looga badbaado maxaynu samaynaa marka? Intii aan khilaafkanu dhicin soo inaan dib ugu noqono maaha ya khilaafkan ilan wuu meel buu ka soo bilowday. Intaanu khilaafkan dhicin inaan intaan dhaafno kor aadna soo maha. Waa mas'alada dadka laga hortaagan yahay. Qisaan idin hayaa yaab leh oo nin gaal ah oo kiniisadda meeshaan anagu degannahay ninka ugu sarreeya ka ku xiga ah, waxaa la igu yidhi, maadaama aan waddanka waxoogaa joogay, waxaa dhacay 2001-dii ayaa waxaa dhacay labadii daarood ee Maraykanka ayaa la burburiyey. Dabadeedna waxay noqotay marka dee in la tuhumo qof kasta oo muslim ah. Qof kasta oo muslim ah ayaa la yidhi talow kanina qamiiska bamba ugu jira, waa garat soo maha. Markaasa waxaa dhacday iskuul lagu dhowaa ayaa dhalinyaradii joogtay iyo gaal iyo muslim bay ahaayeen soo maha. Wixii muslim ahay, wixii gaalada ahabaa feer iskala daaray. Kuwii muslimka ahay waa dhalinyaro ah, carruur yarara wey, waa 10 jir, 15 jir, 16 jir, may 11 jir bay u badnaa iyay ka bilaabanayeen ilaa 16. Iskuulka intaasa waa high school wey. Halkaas waxay kusoo qorteen "Usama bin Laden my hero" bay halkaa kusoo qorteen. Markaasay dadkii feedhahayeen, ma ogtahay terroristkii wey, ma garanaysaa? U arkaan, waxay u arkaan gaaliya muslim dagaalamaysa u arkaan iyagu. Ya dee markii dagaalkii uu dhammaan waayey oo nag la iska dhigay ayaa duhur aniga oo yar harsanhaya ayaa waxaa igu soo garaacay ninkii iskuulka u sarreeyey iyo kii ku xigay. Markaala carruurtan laga qabo, carruurta looma xidhi karo mogta. Markaasaan ku iri, maxaa u baahan tihiin? Dee carruurtii kaale la hadal. Markaasaan fakeray, ma carruurtii baa dagaalantay? Ha. Waxaan ku iri, waxaan u baahanahay 5 saacadood inaan hadlo, 5 maalmood oo min saacadaan u baahanahay. Kow, waxaan kaloo u baahanahay inaan dadka muslimiinta oo dhan iyo gaalada iyo macalimiinta iyo kuwa wax nadiifiye kullu inaan la hadlaan rabo. Imisaa tihiin iskuulka? Imisaa ku soo xaroota arday, macalimiin, kuwa waxaaqa, kuwa? 1500 bay dheheen. 1500 miya? Haa. Maalin walba waxaan la hadlayaa baan ku idhi saacad 300. Meeshii daabuurka laga isticmaali jiray oo ilaa 20 daqiiqa waxoogaa la wacdiyi jiray dadka, soo daabuur ma jiro haddeerba, iskuullada waa jiraan. Daabuurkii baan ku dheereeyay oo saacad ka dhigay. Saacaddaas waxaan barayaa dadkan waxa islaamka uu yahay iyo qaraxyadan inaan shaqo uusan ku lahayn baan baraya. Gaalka waa inuu bartaa, haddii kale oo aan muslimiinta la hadlo tuhmadii ma idinka baxaysaa? Idinka bixi mayso. Ma saa suuragal maaha iskuul ba haddaynan saa jirin nin kale doontaan ku idhi, maca salaama, nin kala kaxeeya. Khasab waxay ku noqotay marka inay iga yeelaan, maxaa yeele Soomaali badan baa ku jirta meesha. Meeshii baan tegey, islaamkaan oga sheekeeyey. Waxaan oga sheekeeyey markii jihaadka ay muslimiinta gelahayaan wixii wuxuu nabigu odhan jiray, wuxuu Abubakar odhan jiray, hadilina muxuu ahaa carruurta hadilina, Marka Islaam saas weeye. Annagu jihaad waan qabnay, laakiin jihaadkaan qabno kan oo sheeka xariirta ma aha. Intii dukaan la dhigo bam ku qarxanayo, kii dhigay hooyadiina ku dhimata laga yaabaa. Waa kale soo maha, iska dhab cid kale. Adigu bismillaah, wixii baa degay, wixii bay maqleen gaaladii, kuwii kiniisadda. Waxaa ma rabaan, waxaa la rabaa Islaamka in laga dhigo, muxuu ahaa, dharkayn ya in laga dhigaa la rabaa. Waxaa la wixii aad ku sheegtay nimankan ku soo celi, biliiskii, kiniisaddii, balaayo oo dhan baa la isugu kayeeray. Waxay rabaan meesha inay ugu ceebeeyaan. Markaan islaamka ka hadlay baa marka aan arkay inay igu foorarto, haddii aniga liigu talagalay, su-aal baan ku ihi, su-aal haye, haddii aad tahay nin Falastiini ah oo xaaskaaga iga raalaada xoogaa sheekan galay miya, kitaabka inaan dhiga ahayd, muxuu ahaa, ii sheeg, xaaskaagii iyo carruurtaadii iyo ehelkaagii oo nin Yahuud soo galo oo gam ka dhigo, ood meeshii soo istaagto, Falastiini baa tahay, odaas ninkii sii cararhaya ka daba orod baa istiri oo de ka argooso, kaa fakay. Markuu kaa fakaday baad wax raadisay, raadisay, gurigiisii baad heshay, waxaad ugu tagtay xaaskiisii iyo carruurtiisii. Intiina meesha fadhida keebaa ka arsan lahaa xaaskiisii iyo carruurtiisii? Bal ka warrama dadkii meesha joogay, gaaladii baa ugu badnaa. Dadkii yidhi wallahi inaan xabad ka reebeen, eber baan ka dhigi lahaa. Saade Islaamku sidaa ma qabo, Islaamku sidaa ma qabo. Waa kale soo maa. Laakiin Islaamka aan sidaa qabini waxaa weeye baan ku idhi, Islaamkii ay muslimiintu yaqaaneen saddexdii qarnihii ugu horreeyey. Hadalka saasaan ku keenay, ma og tahay? Ka maanta jooga waxyaalo badan baa ku qasan baan ku idhi. Marka ninka loo baahan yahay dadka inuu Islaamka fahamsiiyo waxa weeyaan ninka dadka u dhigahaya islaamnimadii jirtay iyo fahamkii jiray saddexdii qarni ugu horreysay. Wixii ka dambeeyey waxaa laga rabaa in la eego wuxuu ku hadlahayo. Famaa waafaqa culamaa alquruun althalaatha aluulaa naqbal, wailaa ma aqbalayno. Xataa hadduu Ibnu Taymiya iyo Maxamed Cabdilwahaab iyo Ibnu Qayim Aljawziya iyo hadduu xataa hadduu yahay. Soo innaga haddana lama yidhahdo salafiyiinta waa wahaabiye, se lama yidhahdo. Hadduu Maxamed Cabdilwahaab uu khilaafo saddexdii qarni ugu horreeyey wax ka mid ah, miyaynu yeelayna, sheekh? Miyaynu yeelaynaa? Haddii kale waxaad noqonaysaan xisbi kalead noqonaysaan. Lama ogolo masaladaas. Waxaa la rabaa qof kasta oo ka dambeeyey saddexda qarni in waxa uu ku hadlahayo loo eego ragga hadda aan akhriyayna, Abu Zurca iyo Abu Xaatim iyo Imaam Shaafici, Imaam Axmed. Oka sidaa haddii ayna ahayn, intaa markaan idhi buu ninkii baa xanaaqay, kaniisadda u sarreeyey. Saa ma rabaan dadku, gaalo saa ma rabto. Markaasaa wuxuu yidhi, "No, no, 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 Qur'aan yes." Hadda hadalkaa u fiirsado, ninkaasi waa gaal, kaniisadda ninka u sarreey. Qur'aan yes, xadiith yes, as understood and practiced by the immediate students of the Prophet, the Sahaba, no. Wuxuu yihi, Qur'aan waa ogol lahay, xadiidna waa ogol lahay, laakiin ha loo fahmo siday saxaabadu u fahmeen may bu ma ogolin. Ma fahamteen hadda? Marka ninka cimaamadda soo qaatay ee salafiyadda la dagaalamahaya isma oga, kaasay iswaafaqsan yihiin. Markaasa waxaan ku idhi, waniga maxaa dhacay? Haddee ma odhan kara annagaa diidan, ma og tahay? Markaasu wuxuu yihi, "Because some of the Muslims don't accept it." Muslimiinta qaarkood ma ogola weli masaladaas. Waana runtii, ma ogtahay? Weliba wuxuu u jeeday baan u maleeyey anigu shiicada iyo wade saxaabada aan ogolayn buu aada ugu sii jeeday. Haddaan idhahdo shiico maba qumana, meesha waxaa laga yaaba Bakistaaniyin badan baa joogto inay qaar shiico yihiin. Haddaan idhahdo kuwaas ma qumana, haddii isku dhacnay soo ogta, isna uu iska dhexbaxaya, khalaas. Markaasa waxaan ku idhi, qof kasta oo diiday waxa aan kuu sheegahayay, ama hadduu yahay terrorist ama uu soo wado, taa baan ku idhi. Anyone Who refuses this is a terrorist. Waaba terrorist baan ku ninka waxaa diida, aw potential terrorist, ama wuu soo wadwataa, wuu riman yahay terroristkii, muxuu argagixisadii buu riman yahay. Shib gaaladii kale ay ii gargaarto, yidhi, war waa runtii ninkan soo idinka yidhahdo ma muxuu ahaa Ciiseba Ciise. Waxaan ku idhi, anaa ku idhi, Ciise diintiisa yaa ugu faham badnaa? Markaas waxay yidhahdeen the disciples, waa 12kii muxuu ahaa xawaariyiinta, ma ogtahay? Oo maxaa ugu jideen baan ku idhi, Maxamedna dadka ugu cilmi badan ay yihiin saxaabada. Afguriyo dhe marka waa gara soo ma weligiin yaan ladinka kululeysan. Raxmarka waxay yidhahdeen waa ka kululeysanay mogta. Yaa ladinka kululeysan, yaa ladinka dhaqaajinin. Saddexdii qarni ugu horreeyey wax kastaa la sheego. Maya, Ibnu Taymiya yidhi, ha yidhi hadduu rabo, macnaa laga garanay. Ibnu Taymiya yidhi miya? Ha dee hubso horta inuu khilaafsan yahay. Waa gara ma garata macnaha. Marka masaladaas wey. Marka caqiidada haddaan akhriyayno waa ijmaac bayna ahli sunnati fi dalika azamaan, Yamanan wa Shaaman wa Ciraaqan wa Misra walxijaaz. Intaa markaan sheegnay, marka ninkii khilaafa isagaa isbadiyo wey. Hal masale saa ku fakerin inaad landheero noqoto oo dadka dhan ay ku raacaan. Waa dadka waxa xaqu waa thaqiil. In muxuu aayadda maxay ahayd fi suurati isheeg Muzammil, ya ina sanulqi calayka ايش qawlan thaqiila. Maxaa yeelay hawadu ciyaar bay rabtaa. Faama man طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم ايش هي المأوى، وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Marka aad tidhaahdo anugu sheekh baan ahay, dadkan waxu sheegahayaa, dabeedna aad la socoto public opinionka, dadku maxay jecel yihiin, ya oo waxoogaa u luslusto, de waxaa weye dad badan baad helaysaa, laakiin xaq ma haysid wey. Sax wala la? Ayib, haddaba muxuu ku bilaabay marka? Qaala fakana min madhabihim ana aliimaana qowl wacamal. Madhabkoodii waxaa ka mid ahaa inuu iimaanku yahay qowlun wa camal. Bukhaarina waa tii uu matnigaba ku sheegay inuu 1000 sheekh meelaha uu la kulmay, kulligoodna ay dhihi jireen maxay? Aliimaanu qowlun wa camal. Inuu qowl yahay maxaa u daliila? Aayado badan. Quluu aamana billah, waaba taas ba yani, soo ma garanaysa? Quluu baa la soo ma qowl wey. Kow, inama almu'minuuna aladiina dukira Allah wajilat quluub. Hadduu camal yahayna waa kaas, aayadaasa ka mid ahaa. Aayado badan buu sheegaya. Waa yahay. Haddaba waxoogaa waxaa fiicnaan lahayd sabuuro inaan haysanee. Qowlun wa camal maxaa loo jeedaa? Maskaxdiina sabuuradda kaga qorta. Qowl waxaa loo jeedaa laba masalo, qowlu lqalbi iyo qowl lisaan bay yidhahdeen. Waa garad soo maha? Qowlulqalbiga waxaa loo jeedaa ictiqaadkaa loo jeedaa, inaad wixii rumaysato, tasdiiqi wey ictiqaadka. Wixii Ilaahay uu ku yidhi rumee, wixii Ilaahay uu ku yidhi rumee, inaad qalbiga ka rumayso, dabadeedna aad cabirto oo carabka aad ka sheegto, qowlu lisaan wey. Marka duuduub ahaan waxaa weeyaan iimaankii ha laga helo kuna dhawaaq, waxaana calaamad u ah inaad tidhahdo laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul Allah. Ninka sidaa yidhaahda waxaan rumaysanaynaa wixii Ilaahay rumeeye yidhi inuu rumaysan yahay. Hadduu wax khilaafsan aan ku aragno waa saxaynaa, haddii uu iswaalana maxkamadda la geynaya, haddii dowlad markaa jirto. Waa dhamaatay. Waxaa weeyaan qowlun wa camal. Marka qowl lqalbi iyo qowl esh iyo qowl lisaan. Camalkana waxaa loo jeedaa saddex wey isagana, waa camalu lqalb iyo camalu lisaan iyo camalu ljawaarix ama camalu larkaan. Waa dhamaatay. Marka camalu lqalb waxay culimmadu yidhaahdaan kii hore waxaan qowlulqalbi waa la hayaaye, maxaa soo hadhay? Camal maxaa noqon kara? Waxaa noqon kara waxyaalaha kale ee dee maaragtay Muxuu maxabadii iyo rajadii iyo tawakulkii iyo khawfkii iyo waxyaalahaasi waa acmaal alquluub, acmaal alquluub wey. Inaad Ilaahay jeclaato, inaad maarata muxuu aha wuxuu jecel yahay aad jeclaato, soo ma wuxuu neceb yahay inaad nacdo, soo ma garanaysid? Hadda masalan waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilahay uu jecel yahay mu'miniinta ka mid ah, sax walaala ikhwaan? Waa ka mid mu'miniinta, waa jecel yahay, kufaartana waa neceb yahay. Maxaa lagaa rabaa marka? Inaad mu'miniintana jeclaato, muxuu ahaa, gaaladana aada nacdo, waa lagama maarmaan. Macnaheeduna ma aha dulmi, maxaa dulmiga laguma ogola, waa gara soo maha? Laa yanhaakum allahu can, laa yanhaakum allahu can, maya, inama yanhaakum allahu can aladiina qaatilukum fi ddiin, maya, laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Wadaad waxaan ka maqli jiray an tabaruuhum wa tuqsituu, waa laba shay weeye: inaad ixsaan u samayso iyo inaad maxay cadaalad u samayso. Cadaalad haddaad u samayso waa intii lagaa rabay wey ugu hooseysay. Bal waxaa lagu yidhi marka axsin ilayhim. Hadda waa gaal ogow, maxaa yeelay nin laakiin yuhuud jeclow ya suuragal maaha, maxaa yeelay guryahay naga saareen, waxay naga saareen muxuu ahaa, waana laayeen. Haddana jeclow dhowlaha waa bini aadane, Ibraahimiya, Ibraahimiya, waxaas waxba kama jiraan, waxaan jeclaanayna ma jiraan, waan necebnahay. Allahuma fashhad inaan necebnahay, waa gara soo maha? Wixii kaalmeeyana waa necebnahay. Ilaa hadda nasaarada la yidhi muxuu ahaa iyagaa roon waxoogaa, latajidanna ashadda annaasi cadaawatan aladiina aamanu alyahuud waladiina ashrakuu walatajidannahum walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina qaaluu inaa nasaara. Nasaaradaasi maanta ma joogaan, yuhuud bay noqdeen, waa gara soo maha? Marka gaalo annaga inay intayna laayaan oo ay naga saaraan guryaha, inay yidhahdaan haddana na jeclaada, gar bay noogu leeyihiin sheekh? Gar nooguma laha. Ilahayna ma jeclada, laa yuxibu alkaafiriin, laa yuxibu alظaalimiin, qur-aanka san ka yeelaa. Laakiin muslimiinta inaad jeclaato waajib ay kugu tahay. Sidaa daraaddeed Soomaalida iska ilaaliyahay, ninku waa qolaba Daarood waay, balaaya kugu dhacday, ka muxuu yahay Hawiye, khasab bay kugu tahay hadduu Daaroodku muslim yahay inaad jeclaato, hadduu Hawiyuhu muslim yahay inaad jeclaato, waa ku khasban tahay. Waa diin. Haddaad islaamta, haddaad muslimta, Allaha alla yahay, muslimiinta ha kaa nabadgaleen. Warkaas macadihi. Ayib, waxaa la weydiin doonaa raafidada ka waran, kitaabkanay ku taallaa, waraafidatu rafadu lislaam, ka leef adugu kaas, halkanay ku taallaa. Culamadii berigaa joogtay raafido waxay odhan jireen waraafidatu esh hee rafadu lislaam, meeshay ku ogolaaday adaa laga rabaa. Wabillahi towfiiq. Ka soco, waa imaan doona, waa soo socotaa. Ayib, fakana min madhabihim ana aliimaana qowlan wa camal. Qowlkii maxaynu ku sheegnay, culimo Allah? Qowl lqalbi iyo qowl lisaan. Qowl lqalbi muxuu ahaa? Ictiqaadka wey, soo maha? Qowl lisaanna in yani maaragtay aad ku dhawaaqdo wixii aada rumaysay oo shahaadada ugu horeyso. Camalkiina maxaynu ku sheegnay? Saddex weeye: camal lqalb iyo camal lisaan. Camal lisaanka waxay yidhahdaan waa wixii ka soo hadha shahaadada eedda, qur-aanka akhriskiisii iyo tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo adkaartii iyo ayaa loo jeedaa bay yidhahdaan. Haye, camal arkaan waa maxay? De waa wixii ka soo hadhay salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, wixii lamidka ahaa. Waxaa inagaga filan xadiidkii rasuul. Dee aayado fara badan buu sheegay sheekhu, ood garanaysaan, dee xercilmi baa tihiin, laakiin xadiidkii Abaa Hurayra ayaa cajiib ah, saddexdiiba uu keenay. Xadiidkaasi waxa weeyaan aliimaanu bidcun wa sabcuun aw bidcun wa situuna shucba, faafdaluhaa laa ilaaha ila allah, qowlu laa ilaaha ila allah, qowl saasuu yihi, qowlu laa ilaaha ila allah, waadnaaha imaadaة aladaa can الطariiq, walxayaau shucbaة min aliimaan aw shucbaة min shucab aliimaan. Rawahu Albukhaari wa Muslim.
Fii khaarij saxiixayn waxaad ku arki doontaa meesha faafdaluha uu ka yidhi faaclaaha oo kale maalan, laakiin waa khaarij saxiixayn waana saxiix iyada nafteeda. Haddaba muxuu yidhi marka meeshan saddexdii mas'alo oo hadda aan sheegaynay, horta intaanan taa sheegin, waxaad arki doontaa culimo soo gaabisay oo qowl wa camaltii hadda aan sharxaynay soo gaabisay oo yidhi aliimaanu nutqun muxuu ahaa, tasdiiqun biljanaan, nutqun billisaan, camalun bilarkaan. Waa un intii un. Tii horena waxay ahayd min baab alikhtisaar qowl wa camal, tan waa min baab albast. Soo ma garanaysa? Marka xadiidkan sideebuu marka saddexdiiba u keenay? Qowlkii horta waxaa weeyaan laa ilaaha ila Allah, labadiiba waa ku jiraan. Haddii qalbiga waa ka rumaysan tahay waana ku dhawaaqday. Camalkiina wuxuu ka soo qaatay meeshii ugu yarayd, wa adnaaha eesh? Imaatat aladaa can ariiq, ariiqa in maaragtay laga fogeeyo wixii dhibaato ah. Kii qalbiga ahaana wuxuu keenay walxayaau shucbatu min aliimaan. Saddexdii buu keenay marka nutqun bilisaan, maxaan jeedaa, ictiqaad biljanaan, nutqun bilisaan, camal bilarkaan. Ayib, salaada nafteedana way u soo daliishadaan oo salaada waxaa ku jira saddexdaaba. Ilahay wuxuu yihi wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum. Wey maxaa iimaan loogu sheegay? Waxaa ku jira tawxiidkii, waxaa ku jira camalkii, waxaa ku jira khushuucdii iyo jacaylkii iyo Ilaahay oo kaas. Saasaa iimaan loogu tilmaamay. Saddexdii inta aan sheegaynayba meeshana ku jiraan, salaaddii ku jiraan. Marka salaaddu waa iimaankii, iimaanka hadda la sheegahayay. Marka iyadana waxaa weye waxay kulansatay tasdiiqu biljanaan, nutqu billisaan, camalu bilarkaan. Waa gara soo maha? Ayib, markaasaa wuxuu yihi labadii raaziyeen waxay dhaheen yaziidu wa yanqus. Halkaa marka waxaan ku kala baxaynaa khawaarij iyo muctasiladii iyo nimankii la odhan jiray murji'adii, halkaasaan ku kala baxnay. Marka maxaa yeelay murji'adu hal horta aan intaanan sheegin, sheekh la odhan jiray Xamaad Alansaari ayaa wuxuu odhan jiray liahli sunnati khamsu nuunaatin, ahlu sunnuhu shan nuun bay leeyihiin. Waa gara soo maha? Walilmurji'ati nuunu waaxid. Waa gara soo maha? Murji'ada qaarkood oo murji'ada fuqahaa la yidhaahdo, Abu Xaniife iyo raggiisii kamid ahaana laba nuun bay leeyihiin min hadihi alkhams. Khawaarij iyo muctasilo saddex bay leeyihiin, ahlu sunnana shan bay leeyihiin. Ahlu sunnaha ka bilowna, iyaga dana noogu jirtaay. Waxaa weeyaan tasdiiqu biljanaan, nutqun billisaan, camalu bilarkaan, yaziidu biطaacati alraxmaan wayanqusu biطaacati الshayطaan buu yiri. Waana wax carruurta la bari karo oo maarata muxuu ahaa dee ay ku heesi karaan, waana fiican tahay. Maxaa yeeley innaga halkan dadkan soo gaarnay caamada ahaa ya aliimaanu an tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyowmi alaakhir bilqadari khayrihi wa sharihi. Allahay waa Allah, nabigay waa Muxamed, walaalahay waa muslimiin, sheekhay waa Shaafici bay noogu dareen. Waana wax fiican. Caladaqada waxaad ka badbaadaysaa muxuu ahaa shiica iyo balaayaad ka badbaadaysaa moogta. Sheekhay waa Shaafici, walaalahay waa muslimiin. Waa kale soo maha? Okay, beriga dambe xoogaa anu aan waxba baran waxaan odhan jiray marka carruurta, dastuurkayga waa Qur'aanka wasunnatu minhaaji. Waxaas in loo dhigaa la rabaa carruurta si ay ugu hadaaqaan oo ay maarata u bartaan. Calaa kulli xaal, marka shantaasi nimanka murji'ada la yidhahdo waxay ka leeyihiin un tasdiiqu biljanaan, khalaas. Murji'adana qeybay leeyihiin. Qayb waxa weeyaan mar haddaad aliimaanu bilmacrifa bis khalaas, haddii aad baratay Ilaahay mu'min kaamila tahay, iimaanuka iimaan Jibriil. Haddii aan sidaan idhaahno, haddee Fircoonna mu'min buu ahaa dhe, marka maxay Qur-aankana loogu sheegay inuu rumaysnaa Ilaahay?
Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulma waculuwa. Ninkaasi ma rumaysna Ilahay mase ma rumaysnayn? Manhajka murji'ada ninkaasi muxuu yahay? Waa mu'min kaamilo. Marka maxaa marka loo yidhi naar baa la gelinaya? Marka warkooda ka bax. Waxaa jira niman Karaamiya. Karaamiyadu Maxamed ibnu Karaam nin wuxuu ahaa inkaar qaba, isaguna wuxuu odhan jiray waa nutqu bilisaan bas. Haddaan sidaan idhaahno, munaafiqiinta maxay noqonayaan? Dee muslimiin dhe, ilan xagga hoosta gaalay ka ahaayeen, waagaa soo maha? Marka kaasna xaggaa iska dhig. Murji'at alfuqahaa waxay ku leeyihiin aliimaanu tasdiiqu biljanaan iyo nutqu bilisaan bas. Wuxuu ku yaalaa kitaabkan la yidhahdo maxay, Taxaawiyada ku yaallaa. Jazaak Allah khayr. Marka wadaadkaasi marka wuxuu kamid ahaa min murji'ati alfuqahaa buu ahaa, wuxuu ka reebay camalkii, maa garat soo maha? Marka maxaa marka loo daafacaa xanafiyada? Lianna acmaasha in loo baahan yahay bay sheegeen, waa min hamarati aliimaan bay dheheen. Walidaalika wadaadkii sharxay wuxuu dhihi jiray khilaafa ka dhexeeya ahlu sunnaha iyo ahlu sunnaha jumhuurkooda iyo axnaafta waa khilaafun lafdiy, laakiin Sheekh Albani baa diiday masalada oo yihi khilaaf lafdiga ma aha. Maxay hadday khilaaf lafdiga ay tahay waxay ogolaan lahaayeen buu yihi ziyaadatu yowma nuqsaanihi, walaa yarawna dalik. Waa garad soo maha? Marka khawaarijta laakiin saddex bay qabaan iyagu oo ah saddexdii hore, laakiin ziyaadatu imaam nuqsaanihi ma qabaan. Walidaalika haddaad dembi weyn samayso kaafir baa tahay ku leeyihi. Waa garad soo maha? Ahlu sunnaha marka waa ka naxariis, waana ka cilmi badan yihin dadka kale o dhan, waana ka naxariis badan yihin, sida uu Ibnu Taymiya sheegay: ahlu sunnati aclamu nnaasi bilxaq wa arxamuhum lilkhalq. Ahlu sunnuhu dadka iyagaa ugu cilmi badan oo xaqiiqo weeye, dadkana ugu naxariis badan yihiin. Qofku markuu dambaa dhihi maayaan gaal baa noqotay, dhihi maayaan. Intaa ma ku daynaa arrimahaas? Ziyaadat liimaan maxaa u daliil ah haddaad tidhaahdo? Aayado badan baa u daliila. Waxaa ka mid ahaa Alla inuu yihi subxaanahu watacaala: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Fazaadahum iimaana. Soo ma aragtid? Wuxuu kaloo Ilah yihi subxaanahu watacaala: walama ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaluu hada ma wacdana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluh wma zaadahum ila iimaana watasliima. Huwa aladii anzla asakiinata fi quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim wahaakada. Aayadahaasoo fara badan ayaa jira oo iimaankii inuu ziyaadahaya ah. Waxaa kale u daliil ah xadiidkii Xandala, ninkii saxaabiga naafaqa Xandala yidhi, nabiga markay u yimaadaan calayh isalatu wasalaam uu wacdinayaa, iimaankii waa kordhaya. Waana xaqiiqo weye, inta muxaadarada ay socoto, in darsigu socdo, dadka iimaankooda kor buu u kacaa. Maxaa yeeley waxaa loo akrinaya aayadihii Qur-aanka oo kaas. Marka ninkaa isaga ah marka wuxuu leeyahay: kunaa cinda rasuuli llahi sala allah alay slam fawacadana fadakara annaara. Yani xadiidkan wuu soo gaabiyey oo meel kale ka soo qaatay kolley, laakiin kan ku yaalla muxuu ahaa saxiixeynka iyo waa ka baladhan xoogaa. Marka calaa kulli xaal wuxuu sheegayaa marka nabiga aan la joogno naartii buu sheegayaa, jannadii buu sheegayaa, guryihii baan aadaynaa. Marka guryihii markaan aadno, caafasna alaswaaj wadeecaat, dumarkii baan dhex gelaynaa, waka carruurtii baan u sheekeynaynaa, dukaankii baan furaynaa, ya nasiina kasiiran, wax badan baan ilaaweyna. Marka Abubakar buu ka hor yimid oo sidaa ku sheegay. Markaasuu yidhi: wallahi ana caynkaas waa nagu dhacday, bal ninkan nabiga u tagnay alayh isalaatu wasalaam. Nabiga markay u tageen ee u sheegeen, wuxuu yidhi: yaa Xandala, low kaanat takunu quluubukum kama takunu cinda dikri, marka laidin wacdiyahayo qalbigiina sida uu yahay haddii aad daa'imaysaan, aad daa'imi lahaydeen, lasaafaxatkum almalaa'ika xataa tusallima calaykum fi turuq. Uu soo gaabiyaan waxaan u leeyahay. Kale wuxuu odhan jiray wa fii furushikum wahaakada. Malaa'igta idin salaami lahayd buuri haddaad iimaankiina levelka uu joogo uu joogi lahaa weligii oosan hoos u dhacayn mararka qaarkood, dee malaa'igtaa waa idin iman lahayd.
Walaakin yaa Xandala saacatun wa saaca, saacatun wa saaca. Qolyahan qaylayan saaca bisaaca bay yidhahdaan, marna aan qayilna, marna aan tukan ya. Ayib, maxaa yeele waxaa loogu sheekeeyey qaadku waa iska okay, yani waa quut alawliyaa bay dheheen, waa ruux xaaraan ba. Ayib, inuu marka iimaanku uu nuqsaamo maxaa u daliila? Iimaanka inuu nuqsaamo maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiis buu sheegay, ma rawaahu albukhaariyu fi saxiixihi can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fi adxaa, ciid, yacni ciid weyn, ciid adxaa aw fitrin, ila almusallaa, musallihii buu u baxay, meeshii lagu tukanayay. Famara cala annaasi, dadkii buu soo maray. Faqaala cala annisaa dhe, waxaa sunnaa in dumarka gaar loo wacdiyo, waa garad soo maha. Faqaala yaa macshara annisaa tasadaqna fainii uriitukuna akthara ahli الnaar. Soo gaagaabinaya ninkan, maxaa yeele xadiiskaas wuxuu ahaa tasadaqna walow min xuliyikuna, waa gara soo maha. Xataa waxa aad qabtaan ee muxuu ahaa silisyada iyo muxuu ahaa waxaad gashataan iyo waxaad isku qurxisaan ba Allah ka dhige, war wax sadaqaysta, waxaan arkay idinka oo ama la itusiyey idinka oo naar ku jira. Faqulnaa wabima yaa rasuula Allah, maxaa saa ku mutaysanay, maxay saa noogu dhacday? Qaala tukfirna allacna wa takfurna alcashiir, waxaad ku gaalowdaan ood ku kufridaan, may waxaad badisaan cayda iyo lacnadda, zawjkiinana waad ku kufrisaan. Markaasaa wuxuu yihi maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin adhaba lilubi rajuli alxaazimi min ixdaa kun. Ma arag buu yidhi kuwa caqligoodana uu gaaban yahay oo naaqus yahay, diintoodana ay naaqus tahay, oo qofka ninka ragga ah qalbigooda la tegi og, weliba xaasimka yani go-aan kale. Qulna wamaa nuqsaanu diinina wa caqlina, caqligeenni iyo diinteenni maxay nuqsaan u noqotay yaa rasuul Allah? Qaala alaysa shahaadatu lmar'ati mithla nisfi shahaadati arajul? Markii maxkamadda la joogo waata la yidhaahdo laba nin baa loo baahan yahay, haddii la waayana farajulun wamra'atayn, soo lama dhihin. Fadalika nuqsaanu diiniha caqliha, in caqligeeda uu gaaban yahay saas oo garanaysa. Xagga diinta miya? Alaysat idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Waxaanad og tahay ninka kaa salaad badan ama kaa hee ee soom badan waa kaa iimaan badan yahay, waa garad soo maha. Labadii nin ee dhimatay, labadii nin soo islaameen, midna uu shahiiday, midna uu ka dambeeyey sanad, keebaa ka darajo sarreeyey? Dee kii dambeeyey baa ka darajo sarreeyey, sababtoo intaasoo sanuu soomahayey, intaasoo oka. Hadda shahiid buu ahaa, ogow, shahiid buu ahaa, laakiin dee sanad buu ka dambeeyey, intaasoo salaado, intaasoo oka. Marka in iimaanku uu kordhahayo, muxuu ahaa, naaqis noqonaya sidoo kale. Laakiin waxaan aada uga helay kitaab uu qoray ninka la yidhaahdo Shaxiix Alxajuuri, ayaa waxaa ku yaalay iimaanka inuu naaqis yahay adiladaa kadib caqliga lagu garan karaa bui. Maxaa yeelay faqabla ziyaadatihi kaana naaqisan, markaas macad yahay qabla ziyaadatihi intaanu kordhin xagee buu joogay? Dee naaqis buu ahaa buu. Marka waa marka naqsiga waxaa weeyaan waa thaabit wey marka. Ayib, haddaba intaa haddii aynu sheegnay, su-aal baa timid marka: sheekhow, tasdiiqa garanay, camalkii garanay, waxyaalo kale, tasdiiqu ma kordhaa? Waa meesha aynu isku qabanay qolada la yidhaahdo murji'at alfuqahaa. Tasdiiqu ma kordhay kuleeyihin, tasdiiqu waa thaabit, hal dhagaxo meel yaalo wey, ma kordhayo, ma koro, dhagaxu ma koray mogta, geedku waa koraa. Tasdiiqu ma koray yidhahdeen. Ahlu sunnuhu maxay yidhahdeen? Waa koraa bilcilmi waltafakur walcibaada ku koraa. Halkaas macad yahay. Xataa nabiyullaahi ambiyada xataa waa koraya muxuu ahaa iimaankooda. Soo nabiyullahi Ibraahim ma dhihin muxuu ahaa rabbi arinii kayfa tuxyi almawta? Aye, Awalam tu'min islama dhihin. Muxuu yidhi markaa? Qaala balaa walaakin. Culimada qaar baa ku fasira liyasdaada iimaanii. Warkaas waa cadiya, soo maha? Aajuri baa sheegay masaladaas. Aajuri Saciid ibn Jubayr buu ka wariyey masaladaas. Intaa ma ku daynaa iimaankii ila waa taqaanaan, waa taqaanaan. Walqur'aanu dhe marka qaala raximahum Allah, labadii sheekh waxay yidhahdeen: walqur'aanu kalaamu llahi gayru makhluuqin bijamiici jihaatihi. Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay, gayr makhluuq bijamiici jihaatihi, meel kasta oo uu maarata muxuu ahaa uu ka yimaado. Saddex jumla ku jirta marka: kalaam ullah ko, gayru makhluuqin bijamiici jihaatihi. Bal haddaa u jeedo aynu eegno, idinku jiraan wax ashaaciro ah. Waayahay, marka waxaa weeyaan, waayahay, hadday idinku jiraan marka inay dhegeystaan wey. Waxaan oo kale hadhow yana dhihin muxuu ahaa wahaabiya qabto masaladan. Ayib, alqur'aanu kalaam ullah khilaafa lilmuctazila alzaacimiina biannahu cibaarat can kalaam illah. Iyagu waxay yidhahdeen kalaamka Ilaahay ma ahe eh, waa wax laga cabiray. Iskuullada soo maydna arag, darsi baa lagu waxa lagu leeyahay kelimaadkaa soo celinine, adiga afka kelimaadkaa ku cabir, soo ma lahaan cibaara wakaas. Wa khilaafa lilashaacirati azaacimiina biannahu alkalaamu alnafsiy, kalaamka nafsigaa weeye. Kalaamka kaad ku hadlaysa ma ahe, waa wax qalbiga kugu jira kulaha. Hadda waxaan ku hadlay kalaamkayga maaha miya? Maahay kuleeyihin. Alladii marka waxay kuleeyihiin alladii fii nafsi illaahi kulaha, kaasaa kalaam la yidhahdaa. Ama kan haddaan akhriyayno kalaamka Ilahay maaha. Waxay kaloo yidhaahdeen hadalkan yaan caamada loo sheegin, culimada iyo markay aan niqaashayno aan ogaano masaladaas. Marka waa diin laga qarinayo, maxay caamada laga qarinayo? Taas diin miya? Diin maaha. Walaysa hada aladii fi lmasaaxif, kan masaaxifta ku yaalla ee carabiga ahee alif iyo laam iyo ra iyo bismi illaahi araxmaan araxiim ba siin, maya maya, kan carabi weeye, carabigana waa makhluuq, sidaa daraaddeed ma aha kalaamka Ilahi, saasay dhaheen. Lianna aladii fi lmasaaxifi cindahum makhluuq likownihi nazla munajaman muxdathan kulaha ya. Marka munajamka wuxuu ujeeda yani isagoo mutafariqa oo maanta soo degaya kida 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 oo dee hadduu imanaya oka muxdath. Wayakfi fi raddi calayhim jamiica qowl llahi tacaala, kulli waxaa ku radinaynaa buu yihi qowlka Ilaahay fi suurati Tawba: wain axadu min almushrikiina istajaarak faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. War imaamku markuu akhriyahayo qur'aanka waxa aynu maqlayna ma kalaamka Ilahay mise waa kalaamkii Maxamed? Kalaamka Ilahay, xataa yasmaca kalaam Allah. Ayib, fasama alqur'aana aladii yatluuhu cala almushrikiina kalaam Allah. Nabi Maxamed kalaamka ku dul akhriyaya mushrikiinta kalaamka Ilahay wey. Wafaraqa Allahu bayna amrihi aladii yadkhulu fiihi alqur'aanu wa bayna khalqihi, alaa lahu alkhalqu walamru. Amarkana marka waxa wey qowlka Ilahay wey, kalaamka Ilahay weya, uu kala qaaday, suma garanaysa? Maxaa yeelay amarka ayuu qur-aanka amarkaas ku jira. Ayib, fadalla hada calaa ana alqur'aana gayru khalqihi, qur-aanka iyo khalqigiisa shaqa iskuma lahaa, kama dakara albukhaariyu fi saxiixihi, siduu sheegay, can Sufyaan ibni Cuyayna anahu qaala: bayana allahu alkhalqa min alamri. Wuu kala saaray amarkii iyo muxuu kala saaray iyo khalqi buu kala saaray. Alaa lahu alkhalqu walamru, saasuu leeyahy macnaha. Marka khalqigana waa khalqi, amarkana waa amar. Amar qur-aanka, amarka Ilahina waxaa kamid ah min alqur'aan, qur-aanka kamid ah. Ko ta kale, qur-aanka ma sifo Ilaahay baa ka udhe mise waa wax kale oo ka duwan? Waa sifadii Ilaahay. Sifaduna haddee sifadii Ilahayna kama go'i karto Oo sifaat ullaahi makhluuqa ma dhihi karta adugu? Hadde marka warkaasi marka waxaa weeyaan waa war sax oo saxa maaha waxay ku hadlayaan. Walaysa shayun min Allahi makhluuqan liana alqur'aana kalaam Allah, kalaam Allah wa kalaamuhu sifatu min sifaatihi. Walidaalika ayaa nin sheekho Cabdullahi ibnu Idriis la odhan jiray wuxuu odhan jiray: man qaala alqur'aanu makhluuqun faqad amaata min Allahi shay-an. Ilaahay buu qeyb ka mid ah dilay buu sifaadkii buu marka. Waxaa wariyey Ibnu Bata wariyey fi libaana alraddu cala aljahmiya. Wa hada maxalu ijmaacin cinda asalaf. Waa la isku waafaqay qur'aanka inaanu ahayn, inuusan ahayn makhluuq ee kalaam ullahi uu yahay. Aajuri baa sheegay isagana, Maxamed ibn Xusein, kulluhum qaal wuxuu yidhi: qararuu ana alqur'aana gayru makhluuq waajmacuu calaa ana man qaala alqur'aanu makhluuq kaafir khaarij min almilla. Kaas waa gaal, khayr ma qabtaan. Mas'aladaasi marka waa mas'alo. Ayib, labaan soo dhaafnay hadda. Ya iyo waxay kalaam ullah gayru makhluuq min jamiici jihaatihi buuri. Min jamiici jihaatihi muxuu u jeedaa? Waxay u jeedaan nacam, waxaan rabaa in soo gagaabsaday mogta. Ku dheeraaday, Allah yahdiik. Calaa kulli xaal, wuxuu u jeedaa qur'aanka markuu laxulmaxfuudka yaalo, laxulmaxfuud waa qur'aan buu ahaa. Markii lagu soo dejiyey Nebi Maxamedna qur'aanka unbuu ahaa oo kalaamullahi hayr makhluuqa. Marka masaaxifta lagu qorana kalaamullahi wey. Marka carruurta ay akhriyaysa waa kalaamullah. Marka imaamka lagu tukanaya waa kalaamullah. Mar walba waa kalaamullah, saas u jeedaa. Laakiin wuu ku dheeraaday, marka waan iska daynaynaa intaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Ayib, hadal fiican baan rabay inaan sheego oo ficlaan lahaa inaan horey u arko, laakiin wuu dheereeyey. Allah yahdiih. Ayib, marka nimankan la yidhaahdo shaacirada waxay leeyihin waa kalaam nafsi ah, laakiin waxaa lagu cabiray maaragtay muxuu ahaa, waa la cabiray, laakiin waxay aada ugu khaldameen inay yidhaahdaan fain cubira bilcabraaniyati kaana tawraata, wain cubira bisiryaaniyati ama asaryaaniyati kaanat injiilan, wain cubira bilcarabiyati kaana qur'aana. Ka warrama masaladaas. Haddii kalaamka Ilaahay lagu cabiro afka ay Yuhuudda ku hadasho ee cabraaniga la yidhaahdo, wuxuu noqonayaa maxay? Towraad buu noqonaya. Haddii lagu cabiro asaryaaniya, waa qeyb ka mid ah luqadda, waa lahjad ka mid a Yuhuudda eh, Aramaic bay yidhaha Ingiriisku, saryaaniya la yidhahdaa, waa kii uu ku hadli jiray weeyaan Nabiyullahi Ciisa, kaanat injiilan. Haddii carabi lagu cabirona kaana esh? Towraat. Masaladaasi miyaanay been iska cad ahayn? Maxaa yeele waxaynu ognahay in waxyaalo fara badan labarba igu dheganaa. Waxaad ogaataa axkaamtii Towreed ku taallay iyo ta hadda aynu haysanno ma isku mid ba? Soo reer Bani Israa'iil 50 salaadood lagama doonayn, innagana waxaan laga doonaya 5 salaadood. Waa garad soo maha? Reer Bani Israa'iil intay doonaan bay guursan jireen, 10, 20, 30, 100. Innaga misaa inala ogolyahay? Afar baa nala ogolyahay haddii noo ogolaadaan de gabdhuhu. Waa garad soo maha?
Laakiin diinteena afar bayna ogolaatay, afartaana waa inaad dee aad cadaalad u samaysaa. Ayib, ii sheega, yani intaasoo axkaamaan ku kala duwannahay, marka sidee ku dhihi kartaa marka kalaamkii Ilaahay waa hal haddii lagu cabiro waa Qur'aan? Esh hada ya akhi, waa kalaam faariqa wey, waa kalaam faariq ah. Ya wadaadadan ka maqlay anugu daliil u waaye oo gabdhaha wuxuu na odhan jiray wadaad Sheekh Yuunus la odhan jiray, Allah u naxariistay, oo dagoodiye ah ninkaas aad iyo aad cajiib. Wuxuu odhan jiray kuwii hore raggaa loo eexeeyey buu yihi, oo ragga in hawadoodii baa loo yeelay buu yihi. Markay xaddi ka baxday ayaa la soo gaabiyo, gabdhaha loo exday buu, xabada loo laga dhigay buu. Markaasaa haddee raggii waa rafaaday, dumarkiina waa rafaadeen, sababta dumarka sida badan badan. Dabadeedna dhexdhexaad wakaa marka diin wasat ah ayaa marka islaamkii afar buu kusoo koobay buu marka waa garasoo saasuu dhihi jiray. Laakiin anu ma ku arkin wax daliila. Ra'ayta daliil? Inoo keena ninkii daliil hayow. Ayib, laakiin iyagu halna way guursanayaan, 20na saaxiib bay leeyihiin. Iska ilaaliya nimankaas. Ya halna way guursanayaan, 20 30na saaxiib bay leeyihiin. Ayib, marka kaa aan ka baxno insha Allahu tacaala, waa si fiican waxaa uga hadlahaya baabkaas matniga taxaawiyada wax ka adag ma arag oo ka hadla muxuu ahaa ka hadla Qur'aanka. Matniga taxaawiyada aad ba uga hadlahaya. Insha Allah berrito ayaan soo qaadan doonaa waxoogaa yar. Aynu soconno. Intaha waqti maxay tahay? Waxaan moodahay inaad odhan doontaan bacda 15 daqiiqa. Uma qaala walqadaru khayru wa sharu. De waxa weeyaan markay 15 ka dhiman tahay xusuusiya. Wabillahi towfiiq. Halkaa aynu ku joojisno marka.